Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adin salaami dhammaan walaalahayga meelba adduunka aad joogtiin. Waa walaashiin Adna, channelka naga daawanaysin waa Adna Henna. Asxaabteyda khaaliga ah, maanta waxaa idiin wadaa rooti aad u fudud, aadna u macaan badan, insha Allah. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe dheh saa u aragtid wax walba aan soo gelinayo, hadduu Alla yiraahdo, insha Allah. Maanta waxaan sameysanaynaa waa rootigan, aadna u fudud yahay, aadna u macaan badan yahay, insha Allah. Ila daawada. 2 koob buraan ka sameynaa. Labada koob buraan hadda ku shubay weelkii. Sidoo kale waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Waxaan kaloo ku darayaa sokor, 3 qaando oo sokor ah. Waa kaay, 3 qaando oo sokor ah. Sidoo kale waxaan ku daraa 1 qaando iyo bar oo caano ah, caano booro ah. Caanaha maqasaya, asoo booro ah le ku daraa. Waa kanaa, koraan kaga daraa. Waa 1 qaando iyo bar. Marka intaas mareyno, waxaan ku darayaa kan waa leebito ama faxiso ama khamiiriso, hadba saa u taqaanid, ayaan kor kaga daraa. Waa qasay inta adeeg alaabta soo diyaarsanaya, burburka iyo wixii ayaan biyo yar aan ku qasay iyo qaando oo leebito ah ayaan isku qasay. Xabad ukuna inta iigu jiro, waa hal xabo oo ukun ah ayaan ku daray. Hadhow aan ku daraa batarka, hadhow aan ku ayimaa ama aan ku qasaa ama aan ku xashaa, insha Allah. Koraa hadhow laga qasaa batarka. Waa kana, intaas yar oo biyaan ku daray, waayo waa 2 koob oo bur ah, biyo badan ma kaaga baahno. Wax yar biyo leen ku daray, saa u arkeyseen. Waa kana, intoodii si fiican iskugu qasaa. Waan isdhexgelinaa rootiga ee markaas si fiican aa u qastid, beelo kuugu soo baxaa. Haddaa kor kaga dareynaa batarkii ama subagii, haddaan kor kaga dareynaa, insha Allah. Wax yar oo waxaan ku daraa horta oo bur ah. 2 koob bur markaa ku dartid oo ku qastid, wax yar burna iska diyaarso, saa hadhow si fiican aa isku dhexgelisid, aa ku ayimtid, insha Allah. Aa ku ayimtid markaan leeyahay waa aa ku xashtid, ma dhahdin ininka, insha Allah. Intaasna kaftanay ahayd. Waa kana, subagii aan ku daray wax yar oo subag ee gobol yar aan dhalaaliyey, microwave-kan geliyey, waa dhalaaliyey. Intaadina si fiican isku dhexgelinaa hadduu Alla yiraahdo. Waa kana, farmaajo yar leen dhexda ka geli doonaa hadduu Alla yiraahdo. Waa kana, si fiican ha isku dhexgeliy, saa ujeedid. Waa dhigaa xoogaa yar inta wax yar iiga soo khamiiraayo, waa dhigaa. Maasha Allah, ma ujeediino sidaan soft soft oo kusoo baxaya markaas si fiican iskugu qastid oo si fiican ha isku dhexgelisid rootiga. Waa ka, waa dhigaa, kadib waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Waa kana, after 20 minute ama 10 minute aa dhigeysaa, wuu kusoo khamiiraa. Laba aan ka kala dhiganaa, waxaan rabaa laba mar inaan fidiyo, insha Allah. Meehaan le ku fidsanaa. Miiskaan le ku fidsanaynaa hadduu Alla yiraahdo. Miiska waa nadiifsan yahay, asilan ku fidinaynaa hadduu Alla yiraahdo, insha Allah. Mar walba iska dhaqa miiska, iska nadiifiya, maro nadiif eh ku titir. Marka howl walba way kuu fududeynaya markaas. Waa kaasaa ujeedin, waa fidinaa.
Hal qeyb aa idin tusaa, waa kaas saas u fidinaa. Maasha Allah, jileeciisa ku dhahay inaba caadi ma aha, aad u jilec yahay. Rootiga markuu si fiican oo qasitaan fiican oo u helo oo haddana wax yar aa dhigtid, walaahi maasha Allah ma ka sheekeyn kartid, inaba caadi ma aha. Karaan naqnaqda mobeelkii soo dhadhacooyo, mobeelkeyga waaye soo dhacooyo. Waa kay, waa saa ujeediin, si fiican u fidiyey. Hadhow marabi dhexdiisa inuu cajiin iga noqdo, laba tooka saddex tooka ayaa camal aa gediyey, waa jarjaraa haddana. Karaha naqda Naadiya kheeladeeda. Ciyaal yar waayo iska jeceshahay inay iska dheedheesho. Si fiican qeybtan u fiirso, dhexda ka bilaab, soo jar, saas u jar, dhinacaana aada haddana. Okay. Kullintood isku aadi. Waa ka dhinacaana haddana imaana, dhinacaana imaana, haddana saana u jaraa. Halkan qeybaa ii dhiman. Waa kaa kas yar aan jag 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 siinaa meeha. Waxaan rabaa afka inuu hadhow oo kasoo baxo meeha oo si qurux badan ii noqdo. Wax yar jag jag sii. Waa iska jaray le haddii oo meeha uu kasoo baxo. Si fiican u fiirso. Waxa aan gelinayo waa cheese ama farmaajo. Waa farmaajo kareem, kareemka farmaajada kareemka ah waaye aan dhexda ka gelinaa. Waay kana ii yaalaa, nooc ala noocii ku yaalo adi waa gashan kartaa haddii Alla yiraahdo, asxaabey. Waa kanaa gabal saas u geli, qaandada kusoo goonayaa, gabal gabalan saas u saaraa. Kan waxa waaye ma dhalaalayo, kuwa kale way dhalaalayaan, waa meehay ku daadaadanayaan, meehay ku daadaadanayaan kuwa kale, laakiin kan ma dhalaalayo, waaba loogu talagalayba. Hadii nooca haysatid waa ku darsan kartaa insha Allah. Farmaajo hadaa rabtid shukuleeda dhexda gashan kartaa, waxaa rabtaa dhexda ka gashan kartaa insha Allah. Haddana waa duuba kana saa ujeediin asxaabta, waa duuba, saan u duub insha Allah. Waa kana maasha Allah. Burkana wuu jilic yahay, khafiifna waaye, mana ku dhawaayo hadhow, ma naqanayo mid oo cajiin dhexdiisa ku jiro ama ma naqanayo. Si fiican iskaga fidi, waxna ka dhig. Mujeedin burka soo u jarmaya. Waa ka afka hor iska jara, hadaa rabtid dhuudhuubka afka hor waa ku sameysan kartaa, laakiin ani waa ka jaray. Mid kale haddana sameynaa, isla sidii le sameynaa haddii Alla yiraahdo. Waa kana isla sidii leh meehan lasoo dhigo. Hadaa rabtid goobtiisa waa ku sameysan kartaa, hadaa rabtidna meehan waa soo dhigi kartaa, si aad jeceshahay dalba dookhaaga. Waa kaay dhaca geeska lamada geeska siinaa. Waa kay ujeedin, maasha Allah. Hadhow asaab soo waaweynaaha, qurux noqonaabo. Waa kana inta saana kusoo wadaa. Markaa soo dhameeyay, haddana ukun oo mid dhexdeeda shaharka ukunta midda cadka eh waa ka reebe, midda jaalada eh ma aragtay ayaa saan ku sameynaa. Waxaa rabaa inaa sisin kor kaga shubo.
Marka sisinta markaa ku shubeysid ama caano yar inaa qasastid oo ka dhigtid adeeg, inaa ka dhigtid caano yar yaa inaa adeeg ka dhigtid aa kor ka soo saari kartaa, ama sisinna waa ka saari kartaa, hadba wixii ku yaala insha Allah. Ana hadda waxaa ii yaala caano sisin, waxaa ii yaala ukuntii ani hadda kor kaga marinaa, sisintii aa kor ka saaraa insha Allah. Waa kana. Saanaa kusoo wadaa, dhammaantood waa wada marinaa insha Allah. Dhammaantood waa wada marinaa. Marka sisinta kor kaga shubayna waa idin tusaa. Sisintii sisin cad waaye. Hadaa rabtid sisin cad waa ku darsan kartaa, hadaa rabtid sisin oo kuwa madmadowga ma aragtay waa ku daran kartaa, qurux loo sii naqanaa sisinta cad. Laakiin maasha Allah caraf markaa cunayso waa dareemeysaa maasha Allah. Maanta waa jirinaa, dhuunta laga hayaa. Waxa igu qasbay inaa videoganeyta aa soo duubo waa dhiirigelintiina iyo qalbiga aa ii dhisaysay maasha Allah. Asxaabo badan oo Instagram-keyga ku xiran ayaa waxaan dareemaa in maasha Allah wixii aan soo sameeyay iyagana ay soo sameynayaan oo maasha Allah si khatar oo qurux badan gabdhaheena Soomaaliyeed ay usoo sameynayaan. Walaa aad iyo aad ugu farxaa. Anigana waxaa isleeyahay asxaabta gabdhaheena Soomaaliyeed Ilaahay ha barakeeyo insha Allah. Foornadii ayaan gelineynaa, waa isla arkeynaa. Maasha Allah tabaarakallah, sidan quruxda badan oo noogu soo baxay miiskeena hadda saaraneynaa, afurkeena diyaarsaneynaa. Maanta waa kana afurka, sida hore waa ka duwan yahay, saa ujeediin rootigeena waa soo saaranay, bariis iyo baji iyo ma aragteen la isku cunayo iyo alaabahaneeto waaye. Ramadaan kariim. Inta haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysato Ilaah u barakeeyo, Ilaah ha u daaweeyo insha Allah. Asxaabi, anigana ii soo duceeyo, Ilaahay caafimaad ha i siiyo, saa mar walba waxba waxii kasii dambeeya idinkugu soo geliyo. Waxaa jeclaa mar walba inaan idin soo geliyo asxaabey. Afurka maadaama aan sameysanayo, kaamirada le meeha kusoo xira, horna waa idinkaga duuba, waa idinkaga faa'iideynaa. Asxaabo badanaa ku xiran channelka, aad iyo aad u mahadsantihiin commentiyaalkiina quruxda badan, sida quruxda badan ay igu soo duceysiin. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada asxaabe, bye bye.